Waxaan maaragtay marka ugu horeeya sharaf weyn noo ah gedigeenba inay noo suuro gashay maaragtay inaan intaanoo team ah maanta dhalinyaro ah halkan isku wada keenno oo aan maaragtay football tourney organise gareyno. Taasna waxaa maanteeda iska leh jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zwolle iyo nawaaxigeeda oo isku howlay, soo diyaariyey maaragtay tournooyadan iyo vrijwilligerska kale ee maaragtay aad isu howlay. Hadhow ayaan hal hal idin bari doonaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inuu maaragtay inuu furo gudoomiyaha jaaliyadda Axmed Cabdi Maxamuud Axmaya.
Horta waxaan ku faraxsanahay inaad imaateen, inaad kasoo qayb gasheen. Waana markii ugu horreysay oo dhalinyarada, carruurta ama barbaarada loo sameynayo horyaalkan. Marka waxaan rajaynaynaa inay hagaagto. Waqtigana wuu yar yahay, waan iska bilaabaynaa. Gaar ahaan dadkii fikraddan keenay iyo siday ku fula gashay waa dadkii garab taagan, Cabdishakuur, Jaalid, Khaalid, Wajaale, dadkii macnaha si fiican ugu mashquulay. Marka mahadcelintii iyo ka wada hadalka waa noo dambeynayaa. Soo dhawaada aan oran lahaa. Waxa fuliyey oo ka dhigayna in la hirgeliyo mede mogelijk gemaakt waa muxuu ahaa shirkado kala duwan. Hadhow ayadana dib idinkaga sheegi doonaa. Marka soo dhawaada, sida ugu dhaqsaha badan waan bilaabayna insha Allah. Waxaan odhan lahaa cayaarta badin waxaa ka muhiimsan inaad isbarateen oo iskulmaysaan, in hadhow uusan imaanin dagaal ama af ama cay ama waxa keliya idinku codsanaya waxaa weeye sida ugu quruxda badan isku daya inaad ku cayaartaan. In het Nederlands zeggen we dan: meedoen is belangrijker dan winnen. Dus het gaat om echt respect voor elkaar, geen grote mond naar elkaar toe, maar ook naar de scheidsrechter. Degene die dat doet, is het echt, pakken we heel streng aan. Echt. Ik waarschuw je alvast. Het gaat om de plezier. Voor alle duidelijkheid. Het gaat om de plezier. Niet om het elkaar af te bekken en elkaar in haren aan elkaar te vechten. Veel plezier.
Waxaan haddana kusoo dhaweynayaa maaragtay waa taqaanaan umaleynaa tenniska, tafeltenniska waddanka. Ma taqaanaan horta qofka ugu haysta? Weten jullie allemaal de beste tennisser van Nederland? Ook Nederland en Somali. Ik zal jullie zo meteen laten introduceren. Waa idin barayaa. Waa Magan Daahir. Magan wuxuu ahaa dhowr jeer ayuu wuxuu noqday kampioen oo maaragtay tafeltenniska ah. Leeuwarden ayuu degan yahay badanaa maaragtay xafladahan oo kale uu nagala soo qayb galaa. Asiga ayaa hadda ku wareejinaya. Maxaa kula dardaarmi lahayd iyo soo dhaweyntii iyo furitaankiina?
Dank u wel, Abbas. Goedemiddag allemaal. Ik zal even naar Somalisch aan hadlaa. Is veel beter, denk ik. Waxaan marka hore u mahadcelinayaa dhammaan jaaliyadda Zwolle iyo nawaaxigeeda oo runtii maanta aan aad ugu faraxsanahay inaan arko dhalinyaro yaryar oo sports cayaaraya. Badanaa waxaan arki jiray 20 boven 20, laakiin dit is meer belangrijk dan kuwa waaweyn. Verder, ik zal even genieten straks om jullie te kijken. Dank u wel, waa mahadsantiin.
Jullie even samen, ja, heel goed. Dit is een moment. De topscorer Hamza is vandaag zoveel doelpunten heeft gemaakt. Bedankt, Hamza. We wensen jou een heel mooie toekomst. Je hebt een toekomst.